Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari. Guud ahaan barnaamijka Wardoon waxaan ku eegi doonaa munaasabada lagu caleema saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi caleemasaarka ka qayb galay wufuud heer caalami ah oo ka socotay qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo sidoo kale wadamada deriska la ah Soomaaliya madaxdooda. Madaxdii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Suudaan, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casuumay munaasabadaasi. Guud ahaan barnaamijkeena Wardoon ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, soo saaraha waa Xasan Kaahiye. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aan ku bilownay, sidaad hordhacina aada ku daawanayseen, munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wufuud heer caalami ah oo ka socotay qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo madax ka socotay wadamada dariska la Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madax ka socotay wadamada deriska laha Soomaaliya sida madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, wafuud ka socotay dowladda Turkiga iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Intaysan munaasabada bilaaban ayaa fanaaniinta waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay ku muujinayeen muhiimadda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in ay taageero hili hooba ay siinayso dowladda Jabuuti dowladda waddanka Soomaaliya, ayna kala shaqeyn doonaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale. Uu sheegay in dowladda Jabuuti xilligaani ay la garab istaagan tahay dowladda waddanka Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaar ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhaanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cisigeedii iyo sharafteedii in ma garanaysaa ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhaweeyey si gaar, si gaara ayuu kugu soo dhaweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani Kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawsha ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, inaad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaalla ay tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad keligii uunan waxba qaban karin, keligii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i wadara, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis, noloshii malaayiin dad ayaa halis. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeenna.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka Wardoon oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Somali News uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana maanta ay u tahay, sida uu sheegay, maalin taariikhi ah, maadaama uu kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay in uu la shaqeyn doono, gacan weynna uu ku siin doono dowladda majaraha uu hayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan markale halkan soo istaago, wuxuuga xafladeeyo guushaan oo aan leenahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaali waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh, dadaalkiisii 4-tii sano iyo hogaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu ma taqaannaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, siday dadku wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalad adag oo runtii xanuun badan oo la soo maray. Tabarteenu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan is leeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaa inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo madaxweynaha. Shardi la'aan, shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintaa. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale madaxweyne Farmaajo. Ma rabo hadal badan inaan ka yidhaah.
Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladda cusub ee waddanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shacabka ay isku xilqaamaan siday ay u ilaashan lahaayeen dowladnimada. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka gelaysa waaye. Dadkii iga horreeyo dhan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weliba u ducayno Ilaahay inuu xilka la garab galo. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad u darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiinta ugu horreeya Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa ay duruufuhuma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay arrintaa aniga iigu bogaadsan, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninka soo bilaabay, walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jira oo sharaf ku jirta xilka iigu wareejiyey. Aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilka ugu wareejiyo. Salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa, waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaasa Soomaaliya ha sii socdo hana waaran leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambali dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayahay waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wadajir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waayo aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno, ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanaan hiigsanayno aan ku gaari lahayn. Meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay-adaha dowladda la afdeed. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. Walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad necab tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin. Dowlad dhisidda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muuqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya, laga muujiyo muuqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto, la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka. Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradadda iyo isqabqabsiga. Taas markaan leeyahay waxaa ii weylisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raalli ka noqdaan, laakiin wixii naga qaldan hay-adaha dowladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa ee bannaankooda inaan ku raadina sicid ma aha.
Mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ballan qaaday in dowladdiisa ay la shaqeyn doonto dowladda cusub ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay iska kaashan doonaan arrimo fara badan.
Your Excellencies, heads of state and government here present, Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, outgoing President, The Honorable Mohamed Osman Jawari, Speaker of the House of the People, Your Excellency, former President Sheikh Sharif, the Honorable Abdi Hashi Abdullahi, Speaker of the Upper House, Honorable Members of Parliament and Senate, distinguished ladies and gentlemen, let me begin by saying that it's a great honor and privilege for me to join you at this historic occasion on the inauguration of His Excellency President Mohamed Abdullahi Farmajo. Your Excellency, I want to thank you most sincerely for extending an invitation for me to join you today and for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival in Mogadishu. This is both here and in the diaspora. There is no doubt that Somalia has turned the corner, and we, as your neighbors, rejoice in this reality. However, Mr. President, you also assume office as we are faced with enormous challenges. We are in a fragile region that is currently engulfed by a severe drought. We are collaborating also to restore regional stability. Our region is threatened by many external interests, including foreign terrorist actors and agents, and we face the threat of transnational and cross-border crimes. I am confident and pray that God will grant you strength, wisdom, and courage to deal with these challenges together with us. In this regard, I want to assure you once again, Mr. President, of Kenya's support. My administration will remain steadfast in our contribution towards the search for sustainable peace in Somalia and the realization of the aspirations of our brothers and sisters, including reconciliation and sustainable peace. It is in the light of this that Kenya is part of the African mission in Somalia, and we shall continue to work with other AMISOM troop contributing countries, as well as the international community, to create an enabling environment for reconstruction, development, and sustainable peace in Somalia. Kenya also remains committed to the realization of a peaceful, stable, and prosperous region. And I therefore call upon the Intergovernmental Authority on Development, the African Union, and the international community to focus attention on Somalia and extend the necessary support to the new administration. A stable and prosperous Somalia will play a significant role in regional security, development, and prosperity. In conclusion, let me reiterate my delight at sharing this historic moment and to reaffirm to you, Mr. President, and the people of Somalia of Kenya's commitment to continue walking side by side with your government in ensuring security, prosperity, and development.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi caleemasaarka soo gunaanuday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb gashay munaasabadda caleemasaarka, waxauna sheegay in loo baahan yahay in dowladdiisa la garab istaago siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna tilmaamay dowladdiisa in ay ka shaqeyn doonto arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, dib u heshiisiinta.
Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada Al-Shabaab in ay kusoo biraan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay shaqooyin kala duwan ay u hayso. Wuxuuna tilmaamay in diyaara dowladdiisa ay ula tahay qof walbo in ay la gasho nabadda, maadaama sida uu tilmaamay waddanka Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan xilligaana uu soo maray.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala dowladaha aan saaxiibka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horraysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hanaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka. Iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ay Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sanadkii 1960-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa horyaala caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed, dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxaa Ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed, waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona, insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadamnimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga, oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'aanaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka, Ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ila waa wax Ilaahay shaqadiisa ahayd. Haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soohodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in laisku soo dhowaado. Dowladdeennu waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayo. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeega shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ileen iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kastaan ahaado, waxaan ka shaqayn karaa aan maamuli karaa wixii ii dhiibtay.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti intuusan ka qayb galin munaasabadda caleemasaarka waxa uu Dhagax dhigay xarunta safaaradda Jabuuti ee laga siiyey degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhagax dhigga ka hadlay waxa uu sheegay in dowladdiisa ay xilligaani safaaradda ay ka furanayso Soomaaliya, waxaana tilmaamay in dhowaan dhismo lagu sameyn doono safaaradda Jabuuti laga siiyey degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dhagax dhigga ka hadlay waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay in dowladda Jabuuti safaaradeeda dib ay uga furato waddanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Soo saaraha waa Xasan Kaahiye, dhanka kameradana waxaa gacan ka geystay Zaki Ibrahim. Isla Zaki ayaa barnaamijka Wardoon farsameynayay. Sidaa iyo nabadgelyo.